War yaadhahen hartiyow, waar Ceerigaabo quri hartiga kama maqne, meelo badan baa maqanaya, dhul badan baa maqanaya, degmooyin badan baa maqanaya, gobollo badan oo kalaa maqanaya. Maxaa la iska weydiiyey? Maxaa laga yeelayaa degma Jariiban, degma Galdogob iyo degmo Gaalkacayo oo ah xaruntii iyo hooyadii gobol Mudug? Maxaa laga yeelayaa Ceerigaabo qura? War Ceerigaabo qura ma maqanaya. Af castu waa badan tahay. Af cas waxaa lagu qoray Galdogob baa af cas lagu qoray, Jariiban baa af cas lagu qoray, Gaalkacyo af cas lagu qoray. Ceerigaabo qura af cas laguma qoray. Yaa ninkii jifi jabsade, ninkii odaygii yaraa Cumar Maxamuud ee badhasaabka inooga ahaa xaafadda yareeda Gaalkacayo, xogaagii yaalkii waqooyiga Gaalkacayo, qayladaa ka dhamaatay. 2 isbuuc, 2 weeks buu qaylinayaa. Wuxuu leeyahay dowladdii federaalka ee Galmudug oos wataa nagu soo duulay, dadkii nala ka qaad, dhulkii nala ka qaad, hayaay hayaay haya. Cidi uma jawaabin. Waar yaa jifi jabsado, wax makuu sheegay inaad argaaliya? Waar abeesada rag waa wada cunaysaye, rag walbaa ku aaminsan yahay. Yaan la odhan nimanku qaylo dhowaa, baasha hoos u dhigadhiyo. Nimankan waliga dhul lagama qaadi yaan layna odhanay, ragga dhulka waa laga qaadi jira dargacali. Hadma garata, Ceergaabo qoro af cas laguma qoray, Galdogob in lagu qoro af cas yaynan la yaabin. Sooteenu Ceergaba caayayna lahayn, af cas baa lagu qoray. Haddii Jariiban iyo Galdogob iyo Gaalkacayo saddex isku mar hal mar lagu qoray af cas from Mudug, Galmudug State, dowladda federaal kusii daaban tahay, haddii lagu qoray dayaynan la yaabin. Dalka oo dhan wixii maqan, degmooyin maqan, Ceerigaabo, Galdogob, Jariiban, Gaalkacayo, waar wixii maqan hal mar baa la wada doonaya, dhammaantood hal mar baa la wada dooni doonaaya. Adeer, qaylada yaraya, qaylada ceeb ceeb ceeb, aamusa aamusa, war naga aamusa niyo, joojiye. No need, looma baahna waxaas. Qorshay u baahan tahay, tabaabushay u baahan tahay, ama mar baa la wada dooni doonaa ama waa la kala doondooni doonaaye. Haddaan hadda lagu dhaqaaqeen oo wixii hadda lagu dhaqaaqeen, sow caawa Jariiban iyo Galdogob iyo Gaalkacayo daatada guddiga qaranka ama doorashada qof iyo codka dowladda federaalka hadda ay wado, sow lama gelin Galmudug, lama gelin oo lama rabo wixii Majeerteen joogay meesha la yidhahdo Bari iyo meesha la yidhahdo Nugaal iyo Mudug inay labadaa degmo, saddexdaa degmo ay ka codayaan. Yaa soo saas ba oo hawl soo kordhay baa la yadha, hawl soo kordhay, waxbaa la iska weydiin doonaa. Laakiin qaylo iyo baroor, war qaylo iyo baroor ku dooni mayne. Arrimaha ha laisla sugo, insha Allahu tacala, ha laisla sugo. Aad baan idiin salaamaya. War fogeeye, war daqada uga tuura.
Waxyaabaha mucjisada aan ugu imid qabriga qabuurahan waxaa weeye hal family oo halkan mataqaanaa qabriyadooda ka gatay. Waxaa ka mid a walaalkay, magacaasa meesha ku qoran, Cabdisheekh Maxamed Xaaji Xasan, adeerkay baa dhalay. Cabdisheekh Maxamed Xaaji Xasan dhulkan ayuu sii diyaarsaday oo qabrigiisi ah, asagii oo noolna waa kana. Wax badan buu adduunka soo wareegay, Yurub meelahaas. Maanta wuxuu ag joogaa qabriga uu gatay oo hadduu dhinto lagu aasi lahaa. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala asna qabri kale oo la diyaariyey, adeerkay Cabdikariin Xaaji Xasan oo loo yaqaano Xaaji Kuweyd, magaciisa waa kaasaa. Qabrigan uu diyaarsaday, asagii oo noolna waa kan, qabrigiisina waa kan, maasha Allah. Aabihiisna waa kan, aniga aabbahay oo walaalkiisana halkaas. Halkan sidoo kale waxaa diyaarsaday qabrigan oo eedaday Xaawo Xaaji Xasan oo aabbahay la dhalatay, iyadana waa nooshahay, Ingiriiska hadda joogtaa, aabba meydkiisii ayay la joogtaa. Marka maasha Allah, dadkan waa reero adduun maaha, ayagoo nool bay qabriyadooda sii diyaarsadeen. Maanta meeshaas saas ku nimid. Asalaamu calaykum.
Alla walaashii macaan.
Naayaahe.
Walaal.
Naa hoogto, naa maanta maxay kaa keenay?
Sidee tahay?
Oo midda kale albaabka kaa furay khayre.
Keliya iga furay.
Oo Sakariya albaabada ma furay, maad aniga iga soo hadashay?
Unahay war baan ku hay, maxaa?
War maxay adiga warka adduunka igu daranay?
Naasii hanay jaarkeena ayaa reerkooga lacag ka xaday, markaasay u geysay nin kala sheekeysanaysay.
Ma ninaan ku qabin baa wax la siiyaa? Aniga xaajigaygu maad aragtay, wax allaale waxaan u baahan anigoo afkaba ka sare musaay duldhigaa.
Na Ilaahay ku daayay, horta sheekada iga gurdee.
Haye, bal wad, raalli noqo.
Kadib markuu lacagta ka qaatay ayuu ku mehersaday naa kale.
Miskiin wala, waxaan yarayn baan helay. Bal may ninkayga oo kale un iska raadsata de. Horta ninkayga oo kale maba jira adduunka, keligii baaba adduunka maruun dhashee.
Na ninkaa ba'ye maan iskaga kaa tagay mise sheekadooda iga guri.
Oo waxaan ku yidhi, moobilkayga waa iPhone maxay?
Waa iPhone 13.
Oo xaajiga kiisoo kale sidee tahay?
Oo mas mobil xaajigaaga sidanaa?
Haa, laakiin xaajiga kiisaa kaa fiican, moogta.
Oo muxuu iga fiican yahay? Isku shirkad waaba soo saartee.
Isku shirkada soo saartee, laakiin kiisuu kaa qurux badan yahay.
Na qurux telefon laguma qaatee. Takrada xaajiga madaxaad iga qaaday, iga kala daadiyay.
Haye waayahee, moogta horta habeen dhawdinu tug noo soo dhacay.
Oo tuug maxaya? Muxuu idinka xaday?
Waxba muu xadine, laakiin markuu sidaa usoo galayba xaajigaa ko markiiba way isgaran oo isla dagaaleen.
Oo xaajigu ma waxbuu noqday?
Aa, xaajigaa badiyey qaalay. Xaajigu marna waxma noqon karayo. Intuu ninkii saa usoo qabtay abuu sabaaxad saa uga baxay, uu sidaa kale uga baxay, daayarkii dabada casa soo garan maysid laftarkiisa iyadoo dabada casato tuugii bartaa ka baxay. Ka sheekee.
Na waa xaaji badiyey, xaaji baa guulaystay, xaaji waxaana wadnaha igaga qaaday. Nambar waa biyey keen.